Waan leeyahay, haddaad dhimato iyo haddaad dhaawacanto, dib laguu dhugan maayo. Waraabe waraabayaal ka hadhay baad noqonaysaa. Isbitaalka lagaa bixin maayo. Reerkiinni, gurigiinni, xaafaddii hooyada, gurigii hooyada iyo aabbaha baa dhaawacaaga dhaawacsanaya. Aabbaha iyo hooyada hadda umaad dhaawacmina, ogow. Waxaad u dhaawacantay nin kursi doonaya ku yidhi inakeen oo soo maxaabsaday. Dad baa maanta ku dhintay, kuwana way ku dhaawacmeen. Waa garyamag la'aan. Qoladii mudaharaadkan abaabulaysay wax daryeela kuu fidin mayso. Iska daa inay daryeel kuu fidisee, haddaad awlaad iyo ubad iyo reer iyo oori ka tagtay, dhugan maayaan oo booqan maayaan oo dhihi maayaan "Aabbihiin Ilaahay u naxariis", xitaa ma soo odhanayaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa mudaharaad aan macno ku fadhiyin, Soomaaliya siyaasaddeedana wax ka bedelaynin, habfekerka bulshada wax ku soo biirinaynin, dowladnimada wax ku soo biirinaynin, waxyaabaha asaasiyaadka ah ee dowladda la dhutinayso, dowladnimada Soomaaliya la dhutinaysa, la dhaawacan tahay, waxba ka bedelaynin, ha ku dhimanina, hana ku dhaawacmina, fagarayaashana ha usoo bixin. Qolo kursigii haysata oo kursigii raadinaysa, aniga waa i kow oo mudaharaadayso, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa oo wax u kharbudaysa. Kursigii hadda way haystaan, haddana kursigii bay raadinayaan. Caasimadii bay haystaan, dowladnimadii bay haystaan, wuxuu ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan koox yar oo isku hayb ah baa isku haysata. Labadan mudaharaadkan, qoladan mudaharaadka iska kaashanaysa, qolaba waxbaa dawo u ah. Qolana Xasan oo kursiga banayntiisii ama muddeeya ama xal sheega ama ay wax isku afgartaan baa xal u ah. Qolana baloodhadooda iyo bagcadahooda ammaan loo siiyaa xal u ah. Marka isku dawo maaha, isku danna maaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Akhyaaray, kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa saddex qodob oo ka kooban oo ayaan daranta ku saabsan iyo xaaladda caasimadda qaranka Soomaaliyeed ka taagan. Qodobka koowaad waa banaanbax ay dhigayaan ummad kala dan ah. Waa isdul taagaynaa, waana faahfaahinaynaa. Arrinta kala adkaanta iyo ismuquuninta iyo waan mudaharaadaya iyo mudaharaadi maysidna kelmad kooban baynu ka odhanayna. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda qaranka ku suganna, tala yaroo kooban baynu usoo jeedinaynaa. Saddexdaa qodob baynu kusoo gaabsanaynaa. Marka hore, banaanbaxa isku dan ma aha dadka banaanbaxa doonaya. Kooxda banaanbaxa dadka raadinaya, eela aan banaanbaxno ee durbaanka tumaya, eela aan fagaarayaasha u baxno, isku dan ma aha. Waa mucaarad kursi doonaya oo siyaasiyiin ah. Waa siyaasiyiin kursi doonaya, way mudaharaadayaan qoladaas. Iyagu waxay rabaan madaxweynuhu markuu 5 casho u harsan tahay inuu kursiga ka dego, kadibna haddii Ilaahay iyaga u calfo, nin waliba wuxuu leeyahay kii mustaxaq ahaa anaa ah. Qoladaasina waxay raadinayaan kursiga, saasay u mudaharaadayaan. Qayb kale ummadda waxay doonaysaa damacan damaca ahayn baa ku jira oo ay u mudaharaadayaan oo ay ugu dhega nuglaadeen qoladii tiri aan mudaharaadno. Waa dad guryahoodii iyo baloodhadoodii iyo boosaskoodii loo daatay, mid laga xoogay iyo mid hadda lagu soo socdo iyo mid danguud deganaa oo laga barakiciyey, dowladduna aysan dibudejin u samayn, mid hanti laga qaaday iyo mid dhul danguud iyo dowladda laga qaaday. Si kastaba ha lagaga qaadee, midaan arxan loo gelin oo cadhaysan oo arrin dhul ka cadhaysan, noocay doonto ha noqoto. Waa nin dhul ka mudaharaadaya iyo mid siyaasad ka mudaharaadaya oo kursi doona. Mudaharaadayaashu labadaasay isugu jiraan, labadaa nooc bay isugu jiraan, labadaas isku dan ma aha. Marka qolana dhul bay badbaadsanaysaa oo bagcad iyo dhul iyo baloor bay u mudaharaadaysaa, iyo Xasanow cagafta demi bay u mudaharaadaysaa. Qolana Xasan soo deg, waqtigii kaa dhammaa bay u mudaharaadaysaa. Marka isku dan ma aha dadka mudaharaadaya. Qodobkaas waxaan rabaa inaynu sidaa isula fahno. Dadkan mudaharaadaya waa kala dan. Farda kala quluub bay nin raga qar uga tuuraan, nin baa laga sheegay. Farda kala quluub bay nin raga qar uga tuuraan. Ummaddu hadday moodayso inay wada socoto, haddana kala socoto. Qoladan dhulka ka mudaharaadaysa caawa haddii statement lasoo saaro oo dowladdu price soo saarto oo tidhaahdo arrimihii dhulka waa joojinay, waa ka noqonay, waa kan, qof waliba dantiisu raacanaya. Laakiin xiisadii kale ee siyaasiyiintu waa halkeedii, qoladii kursidoonka ahayd. Marka labadan mudaharaadkan, qoladan mudaharaadka iska kaashanaysa, qolaba waxbaa dawo u ah. Qolana Xasan oo kursiga banayntiisii ama muddeeya ama xal sheega ama ay wax isku afgartaan baa xal u ah.
Qolana baloodhadooda iyo bagcadahooda ammaan loo siiyaa xal u ah. Marka isku dawo maaha, isku danna maaha dadkan mudaharaadaya. Horta qodobka ii qabo. Qodobka xiga, mudaharaadkii waa lagu kala adkaaday. Waxay qoladan mudaharaadaysa ee siyaasiyiinta horkacaysa ay iclaamiyeen 22 goobood in lagu mudaharaado oo la isugu soo baxo. Dowladduna waxay tiri Injineer Yariisow baan ogola. Tii Injineer Yariisow way ku soo ururtay erge dheer kadib oo ay odayaal. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye ee mudan inay ummadda Soomaaliyeed u fiirsato, qolada kursiga haysa iyo qolada mudaharaadaysa ee siyaasiyiinta ah ee mudaharaadka hogaaminaysa iyo qolada dhexdhexaadinaysa, intuba waa hal jifo, waa hal beel, waa hal state, waa hal deegaan, waa hal hayb. Soomaalidu si qaarkan 4.5-yada iyo qabaa'ilkii waxna wax u qaybsanaysa, waa hal jifo. Hal jifaa raadinaysa kursigii, hal jifaana kursigii ku fadhida. Isla jifadii kursiga ku fadhiday baa kursigii raadinaysa. Waxyaabaha yaab kale bay ka mid tahay oo u baahan ummadda Soomaaliyeed bal inay wax dib u eegto, iska weydiiso. Koox caasimadii haysata, dowladnimadii haysata, kursigiina haysata baa mudaharaadaysa. Haddana inta aan sheegay ba iyaga haya, haddana way mudaharaadayaan. Bannaankay tuban yihiin, waa mudaharaadayaan, waa ku dhimanayaan, waa ku dhaawacmayaan, bannaankay taagan yihiin. Marka anigu arrintaas intaan aqaanay way dhaaftay. Nin baa laga sheegay, anigu intaan aqaanay way dhaaftay. Had iyo jeer markay deegaan ama qabiil ama hayb ama dudo ama state ama in isku xidhan oo kudadi markay faramaran tahay bay wax raadisaa. Qolo kursigii haysata oo kursigii raadinaysa, anigu waa i kow oo mudaharaadayso, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa oo wax u kharbudaysa. Kursigii hadda way haystaan, haddana kursigii bay raadinayaan. Caasimadii bay haystaan, dowladnimadii bay haystaan, wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan koox yar oo isku hayb ah baa isku haysata. Soomaalidii kalena saasay u fiirsanaysaa. Ma ku soo kala adkaadeen bay leeyihiin, ma soo kala badiyeen, bal aynu eegno meesha iskala soo dhacaan bay Soomaalidii kale ku haysaa. Arrintaas waa arrin cibarteeda u baahan, fiiradeedana u baahan. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabo inaan kusoo khatimaa waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhambaal yar oo qoraal yar oo aan baraha bulshada ku baahiyey baa jira oo aan leeyahay: haddaad dhimato iyo haddaad dhaawacanto dib laguu dhugan maayo, ama mudaharaad ama ha mudaharaade. Inan baa tahay, inan baa tahay, siyaasi baa kugu yidhi kaale mudaharaadne, maxaa dhacay baa tiri. Wuxuu yidhi Xasan xilkii uu ka dhammaaday, aniguna murashax madaxweynaan ahay, ninkii si aan u liiliijiyo kaale iyo mudaharaad, kaale hee, kaale iyo mudaharaad. Isku hayb baynu nahay, isku xulufaynu nahay, tiim baynu nahay, hebelkaa baynu nahay, inakeen. Waad soo raacday, waad u mudaharaaday, waad u dhididay, waad u dhafartay, waad u rafaaday, waad u dhimatay, waad u dhaawacantay, dib laguu dhugan maayo. Ogow, murtadayda waxaa weeye haddaad mudaharaad uu nin kugu awrkacsanayo u dhimatid oo u dhaawacantid, dib laguu dhugan maayo. Inan iyo inan middaa doonto ahow, dhimashadaadaan la dhuganaynin, dhaawacaagaan la dhaawicinaynin, cid baan ku tabi waraabe waraabayaal ka hadhay baad noqonaysaa. Isbitaalka lagaa bixin maayo. Reerkiinni, gurigiinni, xaafaddii hooyada, gurigii hooyada iyo aabbaha baa dhaawacaaga dhaawacsanaya. Aabbaha iyo hooyada hadda umaad dhaawacmina, ogow, waxaad u dhaawacantay nin kursi doonaya ku yidhi inakeen oo soo maxaabsaday. Dad baa maanta ku dhintay, kuwana way ku dhaawacmeen. Waa gariimag la'aan. Qoladii mudaharaadkan abaabulaysay wax daryeela kuu fidin mayso. Iska daa inay daryeel kuu fidisee, haddaad awlaad iyo ubad iyo reer iyo oori ka tagtay, dhugan maayaan oo booqan maayaan oo dhihi maayaan aabihiin Ilaahay u naxariisto, xitaa ma soo odhanayaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa mudaharaad aan macno ku fadhiyin, Soomaaliya siyaasaddeedana wax ka bedelaynin, habfekerka bulshada wax ku soo biirinaynin, dowladnimada wax ku soo biirinaynin, waxyaabaha asaasiyaadka ah ee dowladda la dhutinayso, dowladnimada Soomaaliya la dhutinaysa, la dhaawacan tahay waxba ka bedelaynin, ha ku dhimanina, hana ku dhaawacmina, fagarayaashana ha usoo bixina. Waxaas ummadda Soomaaliyeed wax ka bedeli karaa waxaa weeye kacdoon bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhexeeya oo xalaala oo xeru dhalan ah. Kaas ummadda Soomaaliyeed waa anfacaya. Siyaasi kursi kugu gaadhayana waa minjaxaabinaya. Ummadda Soomaaliyeedna masiir wanaagsan iyo mustaqbal Soomaaliyeed buu ugu sahan tegayaa oo u geedigelinaya. Laakiin hebeloo aad taqaanid, hebeloo aad taqaanid oo ariga lagala quustay, Inaynu geela u dirno haddaad u dhaawacantid oo kursigaan usoo dhicinayaa, Xasan baan kursiga uga kicinaya u dhaawacantid, adiga qudhaadaaba u baahan inaad dib isu fiirso oo lagu qabto. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, aayadda Qur-aanka aad u noqo. Naftaadii baad adigu halaag gelinaysaa oo riski gelinaysaa oo khatar gelinaysaa, sababaad u gelinaysaana meesha mataa. Waxa keliya dhalinyaro Soomaaliyeed anigu odhan lahaa, fagaaro u baxa, fakarkiisna muujiya, waa markaad aragti ka midowdaan dhammaantiin, doonis leedihiin, damac leedihiin. Hebel oo in adeerkaya aan kursiga geeyo aad ka dhinacan iska dhigtaan, hebelna aan maarata xaggan u tuuro, iska leexiyo. Markaad hebel kursi la rabto waa inay jiraan sababo aad ula rabtaa. Laakiin hadday noqoto isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa. Waagii 1960-kii xorriyadda dalku qaatay baa indheergaradkii iyo abwaanadii Soomaaliyeed waxay ku kala aragti duwanaadeen sida wax loo maamulay iyo sida wax loo maareeyey. Markaasaa dad badani saluug muuji oo leeyniyo markaynu dowladnimo helo, miid saa u da'aysa iyo baraare iyo barwaaqo iyo dowladnimo iyo waxaan ku iri wax waliba durdur, nolol qabow oo rafaad laga raystay baanu sugaynay. Markaasaaba xiiq iyo orod iyo qabyaalad iyo qurun bilaabmay. Abwaan Soomaaliyeed oo arrintaa u durxulaya, Axmed Ismaaciil Diriye Qaasim baa la odhan jiray, wuxuu yidhi: "Isma doorin gaalkan diray iyo daartankii gala." War mar haddaad Xasan daarta ka soo saarto oo mid la mida gelinaysid, kuwan hadda maanta ka mudaharaadaya Muqdisho, bal qoodhaa iyo xeradaa nin aad dhihi lahayd hoo kaalay hebelow, kuwan mudaharaadka hogaaminayaan ka hadlaya, intaad saa usoo qabatay dhihaysa Xasan adaa dhaamee gal, bal ii sheego hebel dheh. Marka waa xerada iyadu waa wada ula ula qaata maladii wey. Marka ninkaas wuxuu yidhi abwaankaahi: "Isma doorin gaalkan diray iyo daarta kii gala, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa, misna laguma diirsade, haddana waa dirkii karar" buuri. Nimankan filada inoo galay ee madaxda inoo ahi waa shisheeyihii dalka gumaysan jiray oo shaarka soo yara bedeshay oo midab Soomaaliyeed soo yeeshay oo in hebel noqday weeye buuri. Waxba isma bedelin buuri. Wuxuu ka wadaa mentality-ga lagu shaqaynayo, aragtida lagu shaqaynayo waa aragtidii gumaystaha. Mar haddii aragtidii gumaystaha lagu shaqaynayana, ninkan diray iyo ninka jooga waxba isma dhaamaan butaagay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, mar haddaan ninkaad diraysaan iyo kaad keenaysaan isku mid yahay oo aan mabaadi isbedelayn oo macno meeshii soo kordhaynin oo dowladnimo jacayl iyo dadnimo iyo wadaniyad iyo qab iyo qarannimo aan meesha soo kordhinayn, maxaad ugu dhimanay, ugu dhaawacmay? Ii sheeg waxaad ugu dhimanaysid, ugu dhaawacmaysid. Laba nin oo ilmaadeera, nin waliba un kursi un doonayo, waxba u dheerayn. Hadda intaa kursiga raadinaysa majoritygooda qof iyo laba haddaynu ka reebno macquula waa ku jiraan. Intooda badan haddaad tidhaahdid maxaa kaaga qorshaa kursiga haddaad tagto, maxaad soo kordhin, waxba kuu sheegi maayo. Wax macno ah oo waxaan ku yidhi lafdhabar ah oo aad liqdo kuu sheegi maayo. Waa in argixisada lala diriraa, mase waa in sidan la sameeyaa, dowladdaa dejin la sameeyaa, in yaroo la qaybay buu kuu sheegaya oo maalin walba media laga yidhahdo oo aad adiguba qaybsan tahay buu kuu sheegaya. Wax dareen ah oo uurkiisa ku jira oo uu rabo inuu shiilo oo ummadda ku hago kuma sheegayo. Wax istaraatiijiyadana kuma sheegayo, wax qorshe ana ma hayo. Laakiin kursiguu rabaa, kursiguu rabaa. Wuxuu rabaa inuu caruurtiisa iyo qoyskiisa iyo taytalkiisa iyo wax gaara u muuqdo, laakiin afka lasoo marin maayo. Maalin hore waxaan idhi inta nin ee mudaharaadaysa ee ordaysa ee xiiqsan ee siyaasiga, war caruurtiinnii hore inoogu soo kaxeeya ku dhaxa, waa idinla mudaharaadaynaa. Aynu mudaharaadna waa arrin fiicane, dalka aan badbaadinna soomaydan odhan haa. Xasan aan dacalka ka soo qabanno soomaydan odhan haa. Annagu caruur baanu nahay andhaayja iskuulla dhigato masaakiina, kuwaagii soo kaxee nala filka ahaa. Ma ogola oo Nairobi bay jiraan kuwa ugu sokeeya Nairobi carruurtooda joogtaa intooda badan. Shakhsiyaad waa jiraa dalka degan, laakiin intooda badan 95% carruurtooda qurbay jirtaa. Isna halkanuu labada abuur kaaga tuuraya oo kuu bootaynaya. Marka dhalinyaroy, dhalinyaroy, cagta u dhiga, cagta u dhiga. Ilaa qab iyo qarannimo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku geedi gasho la helayo, waxaan dhiiggiina ha u daadinina, ha ku milmina, ishaa ka dhowra. Siyaasiga maanta xiiqsan intooda badan ee mudaharaadaysa ee ordaysa waa intii 40 sano ee Xasankan ay hadda inoo caayayaan afka iyo adinkaba kula boobayay.
Af iyo adinba waddanka wuxuu ka sameynayay waa la sameeyeen. Waa mid ergey u noqday iyo mid wasiir u noqday iyo mid gacanyaro u noqday iyo mid la taliyo u noqday iyo mid waa dhammaantood intii ku xeernayd ee xeerada gacanta kula jirtay wey. Markii xilkii dhammaaday iyo mudaxileedkii dhammaaday bay soo diga rogteen. Markuu la joogayna damiir ugulama joogin iyo dowladnimo jacayl iyo dadnimo ulama joogine, xeeradu gacanta kula jiray. Iminkana wuxuu isleeyahay xeedhadan aad gacanta kula jirtaa sii waari mayse eh, xeedho cusub 4ta sane 5ta sane ee soo socota qolada talada qabsan doonta weji ka sii samayso. Waa intaasuu safka cusub ugu soo biiray. Marka dhalinyaro, caqligiinana kaashada, waxaynu soo marnayna cashar ka barta, isku lugoynina waxan warse waxaa idinku filan dhimashadiina iyo dhaawiciinna cidna dhugan mayso. Fi amaan illah.